Waxaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ku weelinayeen wasiiro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Markii wafdigani ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey isla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay wafdigani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay xadhigga ka jareen jid laamiya oo dherarkeegu dhan yahay 1200 oo mitir. Waxaana jidkaasi iyo hirgelintiisa uga waramay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo meeyarka magaalada Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu furaynaa jidkii hormarayey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, jidkaasi oo aan dhammaystirnay dhowaan.
Waxaa maanta noo sharafa inaan xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan imminka gacanta ka qaadnay oo cabirkeeda uu leeyahay 1 kilomitir iyo badh.
Sidoo kale waxaa isaguna xadhigga ka jaray jidkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey hirgelinta jidkani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Faraxsanahay maanta in waddo muhiim ahayd runtii oo culays badan ka qaadaysa, waddadii ugu horraysay ee Boorama laga sameeyo laami oo halbowle ahayd. Tani waa waddadii dhakhtarka iyo saldhigga dhexdeeda maraysay ilaa tegaysay guriga martida ee magaalada. Runtii aad iyo aad baan ku hambalyaynaya dowladda hoose iyo shirkadda dhistayba. Waxaan u baahannahay in halkaa laga wado, iyadoo dalku maanta dadaal ugu jiro in dalka infrastructureka waddanka, waddooyinka iyo wax oo dhan kor loo qaado. Idinka waxaa laga rabaa qaybtiina inaad maaragtay aad ka shaqaysaan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnihii wasiirada ahaa ee ku weelinayey socdaalkiisani uu ku yimid magaalada Boorama ayaa waxa ay ka qayb galeen isla maanta aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdilaahi Axmed Kaamil oo ku magac dheeraa Cabdilaahi Sanjeex, oo maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha deegaanka Sogsogley ee dhaca galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo ay qoyskii iyo eeladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku ay tacsi u direen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo weliba dadkii ka soo qayb galay aaskaasi.
Tacsi tiiraanyaan uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay marxuum Cabdilaahi Axmed Kaamil, oo runtii ahaa marxuum maaragtay dalkan qaali ku ahaa iyo dadkan qaali ku ahaa, gaar ahaan dalka Somaliland raggii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta ummadda reer Somaliland qayb badan ka qaatay ahaa.
Haddana waxa weeyaan dee naftu kullu nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhadhaminaya. Marka tacsiyad baan uga dirayaa eheladii iyo waddankii Soomaalida, Somaliland oo dhanba.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah, Somaliland ka baxay, ummadda Somaliland ay aad iyo aad uga naxsan tahay geeridiisa.
Nin xasanaad badan geysta, ummadda isku soo rixriixa, soo dhoweeya, bini'aadmi iskhilaafa aan jeclayn, wanaag agtiisa yaallo oo dadka aad iskugu soo dhoweeyanuu ahaa. Ilaahayna agtiisa dee isu soo dhoweynta xagga nebiga iyo diinta Islaamka Ilaahay isna ha ugu beddelo.
Ilaahay naxariistii janna ha geeyo isagay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii uu ka geeriyoodaba. Ilaahay muxuu ahaa samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariistay Cabdilaahi Sanjeex oo imika la keenay. Kule wuxuu ahaa nin taariikh gobolka ku leh, gaar ahaan Somaliland. Marka waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii wuxuu ka dhintoo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Garanayaa markuu deganaa Hargeysa ku lahaa ganacsiga. Waxaan garanayaa markuu dhisayay airportka Boorama. Runtii nin aad iyo aad miisaan culus buu ahaa, ummadda xidhiidhiya, ahlu cibaado ah. Intii aan joogay Hargeysa.
Wixii ummaddu ay sheegto ayuunbuu yahay. Wuxuu ahaa addoon ummadda Ilaahay ka nabad gashay, inta badanna xagga wanaagga u badan.
Axmed Kaamil, Allah u naxariisto, Ilaahay cadaaba qabriga ilaa cadaabta tobadaa ka badbaadiyey. Cabdillaahi wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican, wuxuu ahaa runtii shakhsiyad dulqaad badan, wuxuu ahaa nin wadaniya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Cadceed.com, magaalada Boorama.